Ilaah ma jiro, diini ma jirto, malaa'igi ma jirto, salaadka nebiyana ma jiraan. No, no baa laleeyahay. Iiga soo jawaab. Haddii aad ka jawaabi weydo, waxaa halkaa ka cad oo soo baxaysa inaad tahay mustashir kuwan diinta islaamka ku gabada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaygii habeenimo mid ka mid ah. Caaw soo dhawow, jimco wanaagsan. Waxaad iga warantaa wafdigii Xamar imanaya ee Shiinaha ka socday, ka waran xaaladooda?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Cawanaa hirkaan degayi mahawd iyo calaylba howlaha iyo cashaqa maka galay harkaygii naftaydaan had iyo jeer haween laga agwaayne, naftaydaan had iyo jeer haween laga agwaayne, dumar ku heesiyo hayay iima qaadaan. Halkaasay maraysaa arrintu.
Anuu ma hees baan ku idhi mise waran baan ku idhi?
Dee lamaad odhane, heesuha iyo suugaantu dee wax badan bay ka ay furfuraan ama ay kaaga filan yihiinba.
Xidigaa geeska kuu baahane.
Wadaanacayn iyadna kula dagaalamine.
Miyaad ahayn?
Maanadeeda xidigaa gaashada galo.
Oo miyaad ahay ninkii lahaa codka igu jira haddii aan soo bandhigo xidigaha geesada iyo tiimka yarar baa shaqada waayaye ee iyagaan u naxay?
Ma Laabsaalax baad jeceshahay, ninkaasi haysan jire.
Maxaa laga shaqaalaa saaximaynanba?
Adaa sheekada soo dhigay. War hayga lumin waktiga. Horta wafdigii waa baaqday halka bahawdii calayr baa weeye. Cawana hirkaan tegey, ma Hargeysa weyn baa. Wuxuu tegey, waa ka leexday meeshii. Diyaaraddiina waxaa laga kala celiyey hawadaa midow iyadoo maraysa. Markaa mala bahashu leydh ma lahaynoo way ka luntaan u malaynayaa dee Xamar.
Waa garta. Oo shalay galabaa hadda magaalada Xamar bandow la saaray.
Wixii aad bandar ogey iyo wixii aad dadaal ogey iyo wixii aad diyaarin ogey aadhe. Wuxuu yidhi duleedow ya dayacbeel ma hayne, dundumaanu maydhnaa. Ya wuxuu yidhi duleedow dayacbeel ma hayne, dudun baanu maydhnaa buu yidhi. Adigu dudun ciid ka maydh waa tane. Xamar saasay noqota. Adigu ku digan mayne, laakiin waxaan sheegayaa ninkii Jayre ee beriiska saddexda cashi daboolan jiray hawada isagoo maraya buu kala jeediyey diyaaraddii. Waxaa lay sheegaya inuu dal kaloo Afrikaana afka saaray. Wuxuu sheegay inaanu ammaankiisa iyo nabadgelyadiisa ku aaminaynin magaalada Muqdisho.
Waa garta.
Wuxuu sheegay inay tahay meel mooryaani ka taliso. Wuxuu sheegay in shuftada iyo galtida iyo gabraaratadu ay isleeg tahay. Wuxuu sheegay in haddii uu tago uu khatar ugu jiro in saanta laga hugo ama saamaha laga guro.
Waan garta.
Wuxuu sheegay in ay dhici karto in lagu gebanwaro meesha.
Waa.
Caduu wax ka dayey. Wuxuu kaloo uu sheega ama uu uga qayliyey in haddii eebba qadarkeeda leeyahay ciddii isaga ka dambaysaana ay iska ilaaliso. Yaa waxaa odhan jiray marka uu yiri cararyey cidda baal ka mariyey, cararyey cidda baal ka mariyey, cidda baal ka mariyey bay maraysaa.
Waan garta.
Meeshii waa laysaga uubataynaya. Adugu sidaa umaanaa geline, wixii ay naga gelayeen iyo hadimaday nagu wadeen iyo waxay naga shaqaysanayeen iyo Ilaahay meel dhib ka siiyey yaa ee ay isugu markhaati furayeen.
Bal waxaad iyadana ka warantaa wafdigii wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Hargeysa ku yimi, sidii ay ahayd iyo qaabkay ku dhacday.
14 dal oo Afrika ah inuu marayuu sheega. Wadamada uu ogeysiis buu bixiyey Afrika u diyaar garooba. 14 dal buu sheegay inuu marayo. Wuxuu tilmaamay inuu dhammaan ka dacogaysanayo aqoonsiga Somaliland oo uu kala hadlayo taateedii. Xamar waad aragtay dee in ay waftigii soo socday ee caalamku ay ka leexdeen. Wuxuu sheegay sababaha uu ugu doonaya Somaliland aqoonsiga inay ka mid tahay nabadgelyada taalla, maasha Allah. Wuxuu sheegay in dadku ay ku salaamayeen waddooyinka iyo dariiqyada. Wuxuu sheegay inaanu wax baqdina ina dareemin. Wuxuu sheegay in wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo agaasimayaasha iyo hoggaanada ciidanka iyo qaybaha kala duwan ee u dhashay Somaliland ay dariiqa ku maraan iyagoo aan boorigaar lahayn. Wuxuu tilmaamay inaan caalamka meel noocan oo kale ahay diyaari ka jirin.
Wuxuu sheegay in dadkeedu yihiin dad ilbaxa oo ay dadka madax iyo mijo ay suuqa ku salaamayaan iyagoo safsaf u taagan saa u kala dambeeya. Wuxuu tilmaamay inaanay Soomaaliya inteeda kale ka jirin waxan iyo wax u dhowtoonna. Wuxuu sheegay in haddii aad dhaafto Oog, xitaa Somaliland lafteeda Oog haddaad dhaafto, inay tahay meel ay ka adurnabayaan bele iyo bas, oo ay tahay belay nahoo beloy nahoo inay xaaladdu tahay. Marka runtaan usoo baydho, wuxuu sheegay inaan isaga iyo odaygan u adeerkee Netanyahu aanay soo halgelaynin ilaa ay Somaliland wax ka badan saddex dowladood ay aqoonsadaan ayuu sheegaa.
Waayo Calow, waxaad ka warantaa shalay waxaa hadlay nin la yidhaahdo Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Aqoonsiga iyo arrimaha Somaliland buu ka hadlayay, khudbad caynkaasuu jeediyey, muxaadiro. Wuxuu sheegay in aan Soomaaliya kala go'i karin, isagoo taas daliil uga dhiganaya haddii Somaliland ay go'do, iyagu maxay u haystaan leeyihiin Khaatuma nagama go'i karto, waa inay Khaatumana go'daa, waa inay Puntland go'daa, waxyaaba caynkaasuu soo qaatay. Bal ninka hadalkiisa ka war.
Sheekh Cabdi Umal maaha dee, Umal Madoobe dhe, Umal Madoobe.
Adaa yaqaan.
Anuu dee shiikh ma aqaano.
Waayo.
Ninkii lahaa nebigaan jirle sooma ahayn? Wax ka wanaagsan inaanay ka soo soconin. Horta anigu dee way ii muuqanaysa.
Waa garta.
Sheekh Cabdi, ninka la yidhahdaa Umal Madoobe, waxa weeye waa qabyaali oo waa cunsuri oo waxa weeye waa nin waa cuqdadoole, aflagaadada iyo meelka dhacana waxba ma yaqaano. Anagu 1960kii waxaanu ahayn dowlad madax bannaan oo xora. Aniga iyo qolada Khaatima uu sheegaya isku mid baanu ahaynoo xildhibaanadoodii waxaa ka mid ahaa Garaad Jaamac Garaad Cali, raggii diidanaaye lagu lahaa laalaayaa garaad ayuu ahaa. Marka horta saasaanu kala ahaynoo isma baadi raacna dee.
Waa garta.
Annagoo dowladda baanu u tagnay, qoladana dowlad ahaynoo iyo adigu waxaanu haynaa warqaddii Ingiriis noo qoray, warqaddii Ingiriis noo qoray baanu haynaa. Iyagu tii Talyaani u qoray ma hayaan.
Waa garta.
Aqoonsiga lagu wada joogay kaayagii buu ahaa.
Waa garta.
Xuduudaha Etoobiya iyo udhexeeya iyo Kenya Soomaaliya xuduud meel u qaydanahoo la yaqaano male. Haddaba waxaan usoo noqonayaa Umalmadoobe. Umalmadoobe qabiil ahaan waa Ogaadeen, waxa uu haystaana waa sharci Kenyaana. Haddii uu doonayo inuu arrin ka hadla, isaga iyo ninka la yidhaha Faalax Macalin jooga iyo Aadan Bare Ducaale, waxay ay ka yihiin Kenya waa la yaqaanaa. Dadkiisii idna Kenya haysataa, idna Etoobiya haysataa, Soomaaliya waxba kama degenaa. Beelaha Ogaadeen la yidhaahdo ka soo jeedaa ama Absame loo yaqaano. Absame dalka Soomaaliya degto meella kuma leh, meella kama degenaa. Waxa uu soo farageliyaana.
Laba dowladood oo Afrika bay Ayay u qaybsan yihiin.
Ayaa u qaybsan yihiin. Midna xor ma aha, ma madax banaana. Hadduu cid guubaaminayo ama uu cid waxu sheegayo ama uu shareeco Islaam ka hadlayo, muxuu dadkiisa u guubaabin waaye ama uu tilmaami waaye ama u kicin waaye?
Odhan waaye.
U odhan waaye si tuura heryada gumaysiga. Waxaa kalaan kugu dara, markuu ka hadlayo shareeco, kuwuu la joogaa magaala mise waa Muslim? Markuu adaga nagu maagaya Israa'iil, isaguna uu la jooga bidood iyo washaysi. Ma diinta Islaamku labay u kala taqaanaado, way kala qaada oo waxay tidhi kana waxa weeye waa kana waxa weeyaan diintu u dhow yahay, matalankaasuna waa ka fog yahay. Waxaad anigu leedahay Malmadoobe dagaalkii Laascaanood wixii uu samaynaya baa kugu filan inaanu shiikhna ahayn, shariifna ahayn, nin muxtaramana ahayn, qof la qadariyana ahayn. Isagiyo mid Shibli la yidhaahdo oo maalin lahaa Hargeysa waxaa asuule uga furan yihiin khaniisiinta ayaa kugu filan. Marka Umar waxaan leeyahay, Malmadoobe waxaan leedahay, waxaad ka soo qayb gashaa, qorigaaga soo qaado dagaalka ka dhex socda Soomaalida ee aan ku qusaynin. Intaad qori soo qaadato dee dhex kaalado Meelahaasaa lagugu dili doonaayo, waanu ku gaban wari doonaaye, waad nagu raagtay, soo dheeree baanu ku leenahay.
Calo, markaad eegto hadalkaaga saad u dhigaysay iyo de hore saad ugu eedeyn jirtayba inuu qolooyinkaa Khaatimo taageeri jiray ama hab dhaqaale ku taageeri jiray, isaga laftirkiisana hadalkiisii shalay waxaa ka muuqday uu ku celcelinayay haddii doonaysa Somaliland inay go'do, waa inay iyaduna ogolaataa in laga sii kala gogo'o. Marka ma Khaatumo buu weli usii doodayaa mise qolo kale u leeyahay ka sii
Waa Khaatumo unba xooggiisu waa ugu doodaya.
Waa gar.
Khaatumana ma go'i karto.
Waan gar.
Awooday ku go'daana male. Cidda haysataana waa anagoo fasaxi mayno. Xasan Sheikh iyo Xamara anagu u doonan mayno, u doonan mayno aqoonsi. Wakiilaha aqoonsigu halkan u yaallaaye. Dee 60kii baanu laba dowladeed kala ahayne, madaman isu tegay oo intay isku biireen isfahmi waayey oo dabeedna dib u kala noqday ayaanu nahay. Ma cid baanu ka goosanay anagu? Ma wuxuuna mooday annaga, ma wuxuuna mooday qolada Carabta? Sidii wuxuu hadlaya Carabta. Carabtu waxay u doodaa Falastiin oo ujeedadoodoo dhan waxay tahay waa Falastiin. Falastiin saa waxaa uga xeeran waa Carab mayran, waa Lebnaan, waa Urdun, waa Suuriya, waa Masar. Intiiba xuquuqdoodii way baabi'iyeen, way diideen inay ka qayb galaan ama u hiiliyaan ama u gurmadaan iyagiyo xukuumadoodiiba. Annaga oo joogna Geeska Afrika ayaa waxaa nalaga doonayaa inaanu ka dagaal galno Falastiin. Waxaa nalaga doonayaa inaanu xoolo geyno. Waxaa nalaga doonayaa inaanu ra'yi ahaan taageero. Waxaa nalaga doonayaa in anugu xuquuqdeeda u lumino. Kuwa la ku xeeran ee lamidka ahi maxay xuquuqdooda ugu lumin waayey? Nin kale waxaan Umar sheegayaa, Umar Madoobe sheegayaa, ninka xidhiirka la leh Israa'iil. Umar Madoobe waxaan u sheegayaa, waa bal iga gaadhsiiya hadhow. Weliga miyaan yidhi cid iga gaadhsiiya?
Maya.
Waxaan doonayaa inuu Umar Madoobe iga soo jawaabo. Anigu shiikhu ma aqaane. Ninka ahlu kitaabka ah iyo ninkaan ahlu kitaabka ahayn, keebaa diinta Islaamka u dhow? Dhibaatada lagu hayo Falastiin iyo dhibaatada lagu hayo nimanka laha Igoor ee muslimiinta ee China ku dhex nool, teebaa xun? Bal iiga soo jawaab baa leeyahay Umar Madoobe.
Macnaha su-aalahaas waxaad u weydiinaysaa, waxaad ka wadaa dowladda Soomaaliya waxay heshiis la gashay oo maantana safar walow uu baaqday ay magaalada Muqdisho oo dhan Bandow uga dhigtay.
oo weliba banda u ahayd. Nacam.
Waxa weeyaan nin isaguba muslimiinta dhibaato ku haya oo weliba aan helin kitaab ahayn inay soo dhaweynayso oo aanu ka hadlayn Sheekh Ubal.
Imanka maalin dhaweed baan daawanaya, wallahi waxaa dhacday 2 milyan oo dhalinyaro ah oo nimanka layahay Igoorka ee waqooyiga degan Chinaha meel baa lagu xareeyey. Waxaa lagu xareeyey dhul baa lagu xareeyey. Waxaa la yidhi waxaa loo tababaraya shuuciyadda. Shuuciyadda sababaha loogu tababaraya waxaa ka mid ah in laga tirtiro diinta Islaamka iyo waxay aaminsan yihiin oo lagu beero. Waayo nimanku waa niman adag oo aada u madax adag, moogta.
Waa qof diintii qasab lagaga siibiyo laleeyahay tan qaado.
Waa laga siibayaa. Waxaa kaloo lagu soo rogay xilliga Ramadaanta inaan magaalada la xidhin. Waxaa kaloo haddana lagu kordhiyey inaanay soomin dadku, ay hudhaalada iyo dhulalka dalxiiska ah ku soo dhoweeyaan waftiyada imanaya.
Xijaab iyo waxaana hadalkiisa wadaa iyo salaad iyo
Way kala dhinteen, waxaa way ka baxeen. Gobollo dhab baa kacsan imanka haddeer. Waxaa la go'aamiyey in la xasuuqo gebigoodaba. 2da milyan ee dhalinyarada ayaa iskuullada ka baxay. Waxaa loo xereeyey, waxay yidhahan waxaa laga baabiinaya waxa la yidhahda diinta Islaamka. Shuuciyad baa lagu beeraya. Shuuciyaddii waxaa ka mid ah ilaah ma jiro, diini ma jirto, malaa'igi ma jirto, waxyaalaha manasalaadka ah nebiyana ma jiraan. No, no baa la leeyahay. Umalmadoobow, iiga soo jawaab. Haddii aad ka jawaabi weydo, waxaa halkaa ka cad oo soo baxaysa inaad tahay mustashir kuwan diinta Islaamka ku gabada aan diinta lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.